Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaa waa idaacadda codka ee Khaatuma. Aad ka dhageystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga Darwiish TV. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa kamid ah: qaar kamid ah xujayda Soomaaliyeed ayaa sanadkan xaqiijiyey inay sheegay sanadkan sanadba sanadka ka dambeeya inay sii kordhayaan adeegyada loo fidinayo xujayda. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ayaa xalay weerar ku qaaday xubnaha khawaarij oo isku urursanayay inta u dhaxaysa deegaanka Towfiiq iyo Geed Xayir oo ka tirsan degmada Masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waan bogaadinayaa sida bulshada reer Gaarisa ay u qabteen barnaamijka lagu weyneynayo dhaqanka. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roona. Haatan kusoo dhawaada ah qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Sanadkan inaan ka mid naqano xujaa Beytullaahi Alxaraam. Yani hadda sanadkan waxay oo aan imaanayo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalaha kheyr Allah siiyey iyo wasaaradda, haddaynu nahay dadka xujayda oo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala imaado, waxaan aragnaa isbedelo fara badan oo xagga adeega.
Caalamiin. Ugu horeyn magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamuud Aybakar. Waxaa ka mid ahay sanadkan xujayda Ilaahay u fududeeyey inay kasoo qayb galaan xajka. Markayga ugu horeysa waaye aa soo xijiyo. Ilaahayna waxaa ka baryayaa horta xajkaniti inuu Ilaahay iga aqbalo. Tan kale, hadda waxaa joognaa Madiina. Insha Allahu tacaala si fiican ayaana loogu soo dhaweeyey Madiina. Marka insha Allah beri waxaa aadi doonaa Maka saa usoo cimreysano insha Allah. Waxaan jeclaa lahaa, maadaama hadda sanadkii ugu horeeyey ay tahay oo soo xijiyo, soo dhaweynteeda waxay ahayd soo dhaweyn fiican, hotel fiicana naloo ijaaray, siyaaraadka aad u fiicnaa. Insha Allah wanaagaasiitii maanta iyo shalay iyo daraad naloo sameeyey, waxaan jeclaa lahaa in xajka markaa aadno oo Maka aadno sidaas oo kaleeto naloogu soo dhaweeyo. Xamlooyinka aaday u mahadsan yihiin. Jazaaka Allahu khayr.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ayaa xalay weerar ku qaaday xubno khawaarij oo isku urursanayay inta u dhaxaysa degmada Towfiiq iyo Geed Xayir oo ka tirsan degmada Masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka ayaa saacado ka hor khawaarija ka saaray deegaanka Geed Xayir ee halkaasoo ay tan iyo xalay ay ka wadeen howlgallo. Khawaarija ayaa waxayna gaarsiiyeen jab culus iyagoo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay sheegeen saraakiisha fuliyey howlgalka.
Mudane Governor, xaqiiqdii sharaf weyn ayay ii tahay anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed oon wakiilka uga ah Kenya, anigoo ku hadlaya magaca dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenya ee Soomaaliya kasoo jeeda. Waxaan aada iyo aad kaaga mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan leh ee caawa aada qabatay. Aniga iyo adiga waxaan ka hadalnay dhowr bilood ka hor visionka marka aad qabtay oo aad igala hadashay arrintaa in la sameyn doono. Xaqiiqdii aadaan ugu farxnay. Waxa waaye Gaarisa wax badanna caawa waan ka ogaada, horena waan ka ogaa. Waxay tahay aas-aaska amba salka dadka Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadla deegaanada ay kasoo jeedaan. Aada iyo aadaan ugu mahadsanaynaa. Ma rabi inaan ku dheeraado. Waxaan rabay inaan aad iyo aad iyo aad iyo aad kaaga mahad celiyo martiqaadkaa noo fidisay, jawiga caawa quruxda badan leh aan ku wada joogno, dhaqanka lasoo bandhigay. Berritana waxaan jecel lahay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nagu gaarsiiyo, inuu barnaamijkaa noqdo barnaamij midka aan falayna mid ka sii weyn. Gaar ahaan waxaan xaqiiqda ugu baaqayaa uguna mahad celinayaa Madaxweyne Mustaf oo really dhankiisa arrimaha dhaqanka iyo mataqaanaa luuqadda af Soomaaliga aada waqti badan u geliyey, lagana dareemayo markaad tagta deegaankaas siday ugu wen yihiin in barnaamijkan aan dhahan armaan wareejinaa sanadba meel lagu qabtaa, oo marka dambe sanadkan la yidhaahdo magaalada Jigjiga laisugu tagaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, inta naga maqan noo yimaadaan. Mar kale cashadan ma rabo inaan ku dheeraado. Mudane Governor, waxaan aada iyo aad kaaga mahad celinayaa sharafta iyo qasiga iyo karaamada aadna siisay.
Soo dhoweynta aana siisay, fartiintaana waxaan gaarsiinaynaa meesha ugu sarreyso ee la gaarsiin lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaas kusoo gabagabeynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkan ay idiin soo tebinayso anigoo Nicimo Yuusufa. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.